Maarayaha madaarada Somaliland oo maanta kulan la qaatay guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankaasi oo warbaahinta loo ayo markii kulankaasi dhammaaday waxaa si kadisa uga soo baxay albaabka golaha wakiilada guddoomiyaha madaarada Somaliland Cabdi Maxamed Rodol. Warbaahinta kala duwan ee Somaliland oo ee ku sugnayd warbaahinta kala duwan ee Somaliland oo maanta ku sugnayd xarunta golaha baarlamaanka Somaliland ayaa su'aalo kala duwan isku dayay inay weydiiyaan guddoomiyaha, hase yeeshee guddoomiyaha ayaa ka gaabsay su'aalahaasi inuu ka jawaabo. Lama garanayo sababta kulankan keentay iyo waxay ka wada hadleen, balse waxoogaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida dabagalka hantida golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire. Waxaan u faahfaahinayaa kulanka dhex maray isaga iyo guddoomiyaha madaarada Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisa.
Waxa weeye kulankaasi wuxuu daarnaa shaqada guud ee de qaranka aan u hayno ee ku saabsan marka laga hadlaayo guddidan la yidhahdo ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, inaanu dadka mas-uuliyiinta ee qaranka wax ka weydiino shaqada u hayaan. Gaar ahaan waxaan weliba aada usii khuseynaa meelaha dakhliga ee dalka ka soo baxo, in dakhligaasi meelihii loogu talagalaya inay miisaaniyadda inay gasho, isla markaana hay-ad kasta oo miisaaniyad qaran qaata inaanu ku ilaalino inay lacagtaa ay ku kharash garaysay sidii baarlamaanku ansixiyey. Maarayaha intii aanu kulanka wada qaadanay waa arkayseenoo saacado badan baan qaadatay. Taas waxay kutusinaysaa nuxurka ah in wax fara badan iyo meelo fara badan in laga hadlay. Run ahaantii waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah xeerkan waxaa ansixisay xeerka la yidhahdo hay-adda duulista madaniga ah oo ah xeer number 70, golaha wakiilada ansixiyey. Waxaa ansixiyey golaha wakiilada. Waxaa kaloo jiray markii hore waxaa jirtay wasaarad baa jirtay, wasaaradda duulista, oo wasiir baa joogay. Haddaad eegto qodobada muxuu ahaa xeerkan hay-addana, waxa meelaha qaar ka soo baxaysa ereyga wasiir. Markaa waxaanu ka wada hadalnay sideebaa hadduu hay-addii aad madax ka noqotay, sideebaa aad ula jaan qaadi kartaa wasaaraddiina meesha ay ka baxday, xeerkana uu samaysayay, kii hay-adduna samaysayay, qodobana ay ku jiraan.
Mustafa Xasan Maxamed, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.